Xildhibaanada golaha deegaanka degmada Baraawe ayaa maanta waxa ay yeesheen kalfadhiga afaraad kulankiisii saddexaad, waxaana shir guddoominayay guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Baraawe Liibaan Abuukar Cusmaan. Ajandaha kulankan ayaa ahaa ka doodida iyo habka dhiraynta degmada si loo soo celiyo bilicda degmada, iyaga oo golaha ay dejiyeen qorshayaasha ugu muhiimsan ee lagu hirgelin karo ayna u tahay degmada mid muhiim u ah. Ka hor furitaanka kalfadhiga ayaa mudanayaasha waxa ay ansixiyeen oo ay u codeeyeen doodihii fadhigii kan ka horeeyey.
Soo jeedinta guddoomiyaha degmada oo ah dhireynta magaalada Baraawe ay yeelan lahayd sidii loogu sameyn lahaa, runtii waa arrin aad iyo aad u wanaagsan oo muhiimna u ah degmada, haddii ahaa lahayd dhanka bilicda iyo dhanka xilliyada hadartan lagu jiro kale, kuleelaha oo kale, haddii oo dhirta magaalada ay ku badnaan lahayd oo kale, waxaa roob waa yani oo joogta inuu la heli lahaa maxaa aaminsanahay.
Markii laga hadlayo dhirtu ama ii sheeg adiga iyo isbedelada cimilada sidii ajendaha ku qoran, runtii hadduu dhirta la waayo waxyaalo badana la waana, si roobka oo kale iyo hawada nadiifka ah.
Diinteena islaamka aaday u dhiirisay in yacnii in geedaha la beero. Marka dadka deegaanka ku nool waxaa la rabaa insha allahu in lagu sameeyo awalan wacyigelin ah, wacyigelintaasi ku salaysan diinteena. Macnaa geedaha diinteena aaday noo dhiirisay. Xadiid nabiga calayhi salaatu wasalaam oo saxiixa Muslim ku yaalo, rasuulku wuxuu yidhi sal allahu alayhi wasalam: maa min muslimin yagrisu gharsan ilaa kaana lahu calayhi sadaqa. Ma jiraan yacni geed oo qofka beero, geedkaas intuu jiro qofka wuxuu u noqonaa sadaqa.
Sidoo kale dood dheer kadib iyo aragtiyo kala duwan kadib ayaa waxaa la isku afgartay sidii loo dardargelin lahaa barnaamijka dhiraynta iyo qorshaha ugu muhiimsan ee loo mari karo, iyadoo la siiyey bulshada magaalada mas'uuliyadda ugu weyn oo ah in qof walba oo gurigiisa ku horbeero geedka nooca loo yaqaano mooganaha. Gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Baraawe Liibaan Abuukar Cusmaan ayaa sheegay in loo baahan yahay wacyigelinta dhanka bulshada ah, taas oo shacabka lagu fahamsiinayo ahmiyadda ay u leedahay deegaanka.